Waxaa xalay oo Jimcaha lasoo xidhay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee bisha January, kaas oo lagu arkay heshiisyo muhiim ah. Qaar ka mid a kooxaha waaweyn ayaa waxa ay soo xoojiyeen safkooda si ay ugu diyaargaroobaan qaybta labaad ee xil ciyaareedkan. Waxaa jirtay muran badan oo ka taagnaa balka qaar ka mid a ciyaartoyda, kuwaas oo la filayay inay u wareegaan kooxo kale, laakiin wadahadalada ayaa ugu dambeyntii ku dhammaaday qaab fashila. Xidigaha wadahadaladooda uu fashalka ku dhammaaday waxaa hogaaminaya weeraryahanka kooxda Paris Germain ee Cavani, oo aan ku guuleysan in uu wareego naadiga Atletico Madrid. Sidoo kale Gareth Bale iyo Rakitic ayaa sii joogay kooxahooda Real Madrid iyo Barcelona si loo go'aamiyo mustaqbalkooda suuqa xagaagan ee soo aadan, xili sidoo kale ay Barca ku guuldareysatay inay Valencia ku qanciso inay iska fasaxdo weeraryahankooda Rodrigo. Haddaba waxaan halkan iigu soo gudbin doonaa 10kii heshiis ee ugu muhiimsanaa ee ka dhacay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda bishan January, xiddig kastoo kooxda uu ka tegay, tan uu ku biiray iyo heshiiska uu seexay. Waxaan ugu horeysan doonaa ciyaaryahanka Christian Eriksen. Waxa uu ka tegay kooxda Tottenham, waxaanu ku biiray kooxda Inter Milan 20 milyan oo euro. Xidiga Haaland waxa uu ka tegay kooxda Salzburg, waxaanu ku biiray kooxda Borussia Dortmund 20 milyan oo euro. Xidiga Dejan waxa uu ka tegay Atalanta, waxa uu ku biiray kooxda Juventus 35 milyan oo euro. Xidiga Bruno Fernandes waxa uu ka tegay kooxda Sporting Lisbon, waxa uu ku biiray kooxda Manchester United adduun dhan 55 milyan oo euro. Xidiga Pacho waxa uu ka tegay Borussia Dortmund, waxa uu ku biiray Villarreal 23 milyan oo euro. Xidiga Reinier waxa uu ka tegay kooxda Flamengo, waxaana uu ku biiray kooxda Real Madrid 30 milyan oo euro. Kooxda Daley Blind waxa uu ka tegay kooxda Daylin, waxaana uu ku biiray kooxda Atletico Madrid heshiis amaah. Xidiga Zozo waxa uu ka tegay Milan, waxaana uu ku biiray kooxda Valencia qaab amaaha. Xidiga Zlatan Ibrahimovic waxa uu tegay kooxda AC Milan qaabka beeca xorta. Xidiga Emre Can waxa uu ka tegay kooxda Juventus, waxaana ku biiray kooxda Borussia Dortmund 25 milyan oo euro.